Inta Ilaahay.
Maanta mudaharaad baa ka dhacay Berbera, wax yaroo aan horta ma badnayn. Dadka waxay ku mudaharaadayeen shirkaddan DP World ee hadda la wareegaysa dekeda Berbera. Dadkaa mudaharaadaya, madan bay u tahay mudaharaadku mise in magaalada Berbera la dhiso oo la horumariyo?
Anaa kaaga Dadkaa waxaa ka dambeeya Ismaaciil Geelle iyo Farmaajo.
Ha, iga jawaab, ha.
Lacag baanay soo direen inaanay meeshani degin oo sida Xamar noqoto. Dadka mudaharaadaya, dowladda meesha joogta ayaa fataalada inay u ogolaato maaha, waayo waxaa lagu heshiiyey waxa la wixii duminaya qaranka in la xidho.
In laga hor istaago.
In la xidho weeye. In laga hor istaaga maaha.
Aduu xidh Aduu xidh lahaa.
In loo ogolaado maaha. Waa la xidho weeye.
Waa sax.
Sababa waxaa la shaqaalaynayaa iminka 200,000 ayaa la qaadayaa iminka oo Abdabay la geynaya.
Cid walba leh.
Oo cid walba leh.
Soomaaliya, walba.
Oo Soomaali Oo maca Soomaaliya usoo shaqa tegaysa. Soomaalida koonfurta xataa imanaysa.
Waa sax.
Waayo shiicadii baa la saaray 600,000, 200,000 bay naga qaadayaan. Inaan Abudabay ka hor nimaadno maaha. Kuwa Ciise Muusaa sheeganaya ee ana kaale ee qabyaalada iyo kuwa Habaryoonis iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabuursi Iyo kuwa Sacad Muuse, wax allo wixii ka soo horjeeda danta meesha waa in la xidhaa.
Iyo kuwa Sacad Muuse. Waa in la xidhaa, ha.
Waa inay saddex xisbi soo saaraan. Saddex xisbi uma baahnin, waa fataalin weeye. Waxaan doonaynaa golaha guurtada iyo baarlamaanku inay baaskareeyaan in 2 sano loo jaro wax allo wixii mudaarada. Booliiskuna inuu ogolaado maaha, waayo waa cadowga Somaliland, waa cadow, waa huulada dhooga hu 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 hu.